Waa muuqaal kale oo aan ku eegi doono Sharma Boy oo soo wada hees weele ah. Heestan ayaa ah hees aad iyo aad loo wada sugayo. Waa hees aad looga shaqeeyey. Luqadee ayuu ku heesi doonaa fanaankan? Yaa ka caawinaya soo saaritaanka heestan? Sidee hadda wax u socdaan? Maxaa ka jira in dad ajaaniib ah oo weliba Amerikaana inay heestan kula jiraan? Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkeenna ee fadlan like saar marka hore. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa in aad subscribe inoo saarto channelkeena Awoodda Afra TV. Haddii aan guda galno, fanaanka Sharma Boy waxa uu soo wadaa hees inaba aanan caadi ahayn. Heestan ayaa clip muuqaal ah oo laga soo qaaday waxaa lagu baahinayay, welibana aan ka helnay barta Instagram-ka. Heestan ayaan ah hees si weyn looga shaqeynayo markii loo eego muuqaalka qurxoon ee heestan loo sameynayo. Fanaankan ayaa markii ugu horeysa dhaqan cusub kusoo bandhigay fanka Soomaalida, welibana ka duwan waxyaabihii hore lagu bartay. Keliya fanaanku markii hore studio ayuu gudaha ka geli jiray, waxa uuna ku heesi jiray hal microphone keliya iyo sameecad dhinac taal, laakiin markan waa qalab dhammaystiran. Turambadii ayaa meesha taala, gitaarkii lagama tegin, sidoo kale violinkii ayaa meesha yaalla. Innaba caadi maaha. Fanaanku wuxuu isku diyaarinayaa showgii adduunka 25-ka bishan. Muuqaalka heestan ayaana ah muuqaal aada loo diyaariyey, welibana aada looga shaqeeyey. Fanaankan ayaana hadda u muuqda inuu soo bandhigayo muuqaal aada u xiiso badan amba hees aan caadi ahayn. Heestan luqadda Soomaaliga ayay ku bixi doontaa. Sidoo kale dad qaarkood, weliba si gaar ugu dhow fanaankan, ayaa inoo sheegay inay ereyo Ingiriisa laga yaabo in fanaanku uu ku lamaanay amba ku daro, sida aan horey u aragnay oo fanaanku heese uu qaaday. Tusaalahaan hadda heesii uu qaaday mid kamid waxaa ku jirta ereyo Faransiis ah oo fanaanku uu ku lamaaniyey amba ku daray. Marka heestan waxaa macquula in erey Ingiriis uu kusoo daro si dadka Amerikaanka ah ay u fahmaan. Fanaankan luqadda Soomaaliga ayay heesta ku bixi doontaa, sida xogta dhabta aan hayno ay sheegayso. Sidoo kale haddii aan egno, waxaa sidoo kale heestan ka shaqeynteeda iyo weliba qurxinteeda, hagaajinteeda, isku dabridkeeda, in la director gareeyo iyo howlaha kale ee ku saabsan, waxaa gacanta ku haya fanaaniin ajaaniba oo weliba Amerikaana. Shirkad dhanka heesaha aad iyo aad lagu yaqaano, gobolka Minneapolis ka dhisan oo Americana, ayaa heestan gacanta ku haysa, welibana aad kaga shaqeynaysa, iyagoo doonaya inay soo bandhigaan heystii aad uga cajaa'iibsanayd ee fanaankan uu qaado. Fanaankan ayaana u muuqda in heestan ay noqon doonto heystii ugu cajiibsanayd markii uu tegay dalka Maraykanka in uu soo saaro. Heestan waxay u geli doontaa taariikhda ama baal dahab ayay u geli doontaa fanaanka Sharma Boy, maadaama markii ugu horreysay uu tago dalka Maraykanka inuu hees ku soo qaado, ku sameeyo, taageerayaashiisa ku qanciyo, inay tahay wax weyn oo inaba aan la heli karayn. Fanaanka Sharma Boy ayaa heestan waxaa muusigada u garaacaya fanaaniin ajaaniba, waxaana cajiiba sida luqdiisa ay u fahmayaan isla jaanqaadka heesta. Fanaanka aan ognahay inuu yahay fanaan qoobka ciyaarka aada u wanaagsan, heestan ayaa muuqaalkeeda inuu soo baxo aada loo wada sugaya. 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayay ku jaan go-an tahay heestan uu fanaanka soo saari doono. Waxay soo bixi doontaa ka hor 25-ka bishan Juun oo uu fanaankan showga gobolka Minneapolis uu ku dhigi doono, uu qaban doono. Aad ayaa loo wada sugayaa heestan cajiibka ah, welibana ereyo nuxur leh ay ku jiraan, oo weliba aan aaminsanahay in ay barta TikToka aada u qabsan doonaan. Tusaale ahaan heystii Ma Fahmin oo aad iyo aad u luxday qeybta uu qaada Sharma Boy TikToka iyo weliba guud ahaan Soomaalida. Erey cajiiba ayaa ku jira heestan, inkastoo fanaanku yara uu warbaahinta ka qariyey inuu usoo bandhigo heestan, laakiin waxa uu sheegay in heestan ay noqon doonto mid ka mid heesihiisii kuwoodii ugu shidnaa, welibana hadalhayn badan dhalin doona. Waxa uu sheegay in heestan ay qayb ka tahay heesooyin uu soo saari doono intuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, uu doonayo in uu ku qanciyo taageerayaashiisa dalka Maraykanka. Fanaankan ayaa laga yaabaa in waqtiga uu haysto ee uu ku sugan yahay dalka Maraykanka inuu kaga faa'iideysto in heesooyin dhowr uu soo saaro, maadaama taariikhda ay baaldahab u geli doonto fanaankan inuu hees ku soo saaro amba ku produce gareeyo dalka Maraykanka. Waa wax weyn oo inaba aan la heli karin. Fanaankan ayaana qorsheynaya in dhacdooyin noocaas oo kale uu soo bandhigo, welibana uu qorsheeyo. Fanaankan ayaana doonaya in labada show uu dhigi doono 25-ka bishan iyo 1-da bisha soo socota ee July.
Oo uu doonayo in taariikh lama ilaa waana ay noqoto, isagoo heese cusubna kusoo bandhigi doona. Heestan hadda idiin muuqata waa hees aada lagu shaqeynayo, welibana fanaanku uu doonayo in ay noqoto heestan ugu shidan heesaha u qaaday. Sidoo kale waxaa ka dambeeya heesooyin kale oo shidan oo uu fanaanku qorsheynayo in uu qaado muddooyinka ama maalmaha soo socda, taasi oo aad la wada sugayo. Haddaba fanaankan maxaad u rajeynaysaa? Heestan sidee ayay u qabsan doontaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka? Ra'yigaaga waad ka dhiiban kartaa qaybta commentiga. Like saar muuqaalka, asxaabtana la wadaag oo share dheh. Sidoo kale subscribe waxay saartaa channelkeenna. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Meel walbo aad joogtiin, halkan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo xafiiska. Waxaan joogaa maanta GMCC. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo halkan manageradeyda Jihaan, Andrian, coach Axmed Aamiin oo igala shaqeeyay in aan imaado dalka Mareykanka iyo dhalinyarada aan u imaado reer Minneapolis. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo. Insha Allah showga waa 25 iyo 1da July. Waxaan rajeynayaa tikidada online intaada ku iibsan karin in aad iridka ku iibsata habeenkaas. Waa inoo iyo fixitaan iyo habeenka showga, insha Allah.